Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana taageero loogu muujinayay Xuseen Guuleed Afgaab oo u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ka qabsoomi doonta dalka, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana xafladan kasoo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkan oo ka koobnayd madaxda xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho, madax dhaqameed iyo marjalaf ka kala socotay gobolada Ohio, California iyo kuwo kale oo ka mid a Maraykanka. Xafladan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay abwaan Cabdiqani Xaaji Octoobar oo isagu ahaa raggii soo qabanqaabiyey munaasibadan lagu soo dhaweynayay musharax Afgaab.
Haddaan iskiin baro, ninkan waxaa la yidhahdaa Xuseen Guuleed Jaamac oo ku magac dheer Afgaab. Waa ragga aan isleeyahay mustaqbalka iyo waddanka waxa ka beddelaan. Marka anugu waxaan leeyahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kasoo qayb galay xafladda, waxaanay dhammaantood sheegeen inay si ballaaran u soo dhaweynayaan Guuleed Afgaab oo isagu u tartamaya doorashadaasi golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Sawir baa jira meelaha internetada la geliyo. Markaad sawir ka aragto, waxaa jira madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Zambiya, madaxweynaha Suudaan oo hurdaad arkaysaa meelaha shirarka, Obama cararayaad arkaysaa. Waxay ku tusaysaa dhallinyaradu kartida ay leeyihiin, fearlesska ay yihiin oo ma baqayaanoo visionkooga way muujiyaan inta badan. Waxaan rajaynayaa odayaashu inayna u qaadanin laya riixayo, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii rag dhallinyaraa.
Bad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka quruxda badan ee xafladan kasoo qayb galay. Aadna waxaan aad iyo aad u salaamayaa wiilka Xuseen Jaamac oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Walaal, waxaan ku leeyahay dhabarkan kaa taabanay haddaan reer Minnesota nahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xuseen Guuleed Afgaab.
Dadku haddii ay si qiimo leh ama midnimo leh ama gobonimo leh ay kuu soo dhoweeyaan oo ay dhammaantood kuu wada yimaadaan, waxaa muhiim ah in wax la wada leeyahay aad wax uga sheegto. Sidaa daraaddeed, maadaama maanta aad ka kooban tihiin jaaliyaddii Somaliland oo dhan, saddexdii xisbi qaran, waxaa keliya ee aan ka wada hadli karnaa waa Somaliland. Kelmadda keliya ee aan idinku soo koobayaa waxay tahay, maadaama waddankii aan ku maqnaa muddo dheer, inuu dalkii ka socdo horumar ballaadhan oo dhinaca bulshada iyo dhinaca dowladda labadaba ah. Horumarka waa la wada leeyahay. Mucaaradkaa wax ku leh, muxaafidkaa wax ku leh, dowlad horaa wax ku leh, mid soo socotaa wax ku leh. Horumarka dowladi ma qaadato. Ninka ganacsadaha ee hudheel wanaagsan waddankii ka furtaa wuxuu keenay horumar. Marka horumarka noocaasa lama dafiri karo. Ka bulshadana ma dafiri karno ee private-ka, ka dowladda ma dafiri karno. Sidaa daraaddeed, waxaa keliyaan maanta bartan idinka sheegayaa waa inuu dalkii wanaag badan iyo horumar badani ka socdo.
Horn Cable TV, Minneapolis, dalka.